Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID, Brofesor Qaasim, oo maanta qeybo warbaahinta ka mida kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa ugu horeyntaasi u diray dadkii ku waxyeeloobay roobabkii ka da'ay dalka.
Dadkii ku geeriyooday roobkii inoo dahay waa raxmad Ilaahay. Habase ahaatee, waxaad yar moodaa marmarka qaarkood Ilaahay roob uma weydiisanaaye, waxaad ilowdeen Ilaah ku khayr qabana sii. Bal hadda kadib kolka roob doon la akhriyayo, waxaa fiican in inta badan lagu daro Ilaah ku khayr qaba. Roobkaasi u daay, dad badanna wax uu waxyeeleeyey. Lixda qof ee halkaa iminkaan ognahay inay dhinteen, laba electric baa qabsaday. Waa xil qolada electricity-gu lahaayeen iyo dowladda hoose oo ahayd inay secure gareeyaan ama hubiyaan inay kolka biyuhu yimaadaan electrigaasi qofku ma garanayo ducagaha la gala inuu qabsanayo, inay arrintaa hore uga shaqeeyaan bay ahayd. Xagga dooxyada markaan dadka daadku qaaday, dee dadku wacyi bay u baahan yihiin.
Dhanka kale, wuxuu guddoomiye ku-xigeenku eedeymo u soo jeeyay xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, waxaana madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu dabagalo xildhibaanada golaha deegaanka.
Laga yaabaa inay yidhahdaan, "War xaggee joognaa?" War waxaan joognaa dal golayaashii ummadda u shaqaynaya aan dooranay mid keliyoo sharci alow maanta ku fadhiyin kursiga. Haddaad eegto golaha baarlamaanka, dee waad ogtihiin. Marka halkaa waxaad moodaa waxoogaa inay dhaqaalo urursuun u fadhiyaan, innagoo kuwaa la yaaban iyo waxaa inoogu soo beeray kuwii degaanka ee howlaha bulshada dadka qabanaya inoogu soo beeray, oo iyaguna maanta bilaa sharci meesha ku fadhiya. Marka ninka meeyarka Hargeysa dee wuxuu odhan karaa, "Adeer, maa qabsataan, dee waa idin gaadhsiinaya." Arrimahaasi waxay ku fooraraan madaxweynaha. Dadkaasi xil weyn iska saari maayaan haddii aanu madaxweynuhu dabagelin. Madaxweyne, dee dalka xil baa kaa saaran, ka gurigu ka duwan xil baa kaa saaran, ka electrigu qabsaday xil baa kaa saaran. Dad baanad u dirtay, dadkii aad u dirtayna dabagal bay u baahan yihiin oo xilkas way noqon waayeen. Marka waxaan soo jeedinaynaa haddaanu nahay mucaaridka, oo had iyo jeer mucaaridkuna soo jeedin toosinaan keennaa, wax qalloocin ma keenno. Madaxweyne, waxa weeye arrimahaa laga gaabiyey dadkii aad u dirtay inaad aada u dabagasho, ciidankagana aad ugu darto security-ga inay dooxyada iyo meesha biyaha iyo meesha khashinku ooday. Ila imika dhibaatada dhace waxa weeyaan meelihii biyuhu marayeen buu khashin ooday. Khashinka markuu ooday, biyihii dibba usoo noqdeen, daare dhan bay qaadeen oo meelo dhan bay dubiyeen. Inkasta oo aan aada ugu faraxsanahay xalay, madaxweyne, haddaad meesha timid ood amartay in meelihii ugu dhib badnaa la dilaaciyo oo biyuhu halkay maraya loo doonto, haddana waxa weeye dee ummadda adaa ka mas-uula. Ina ka yaree Hargeyso meeyarka iyo mas-uulkama adaa ka mas-uula dalka iyo dadkaba. Waxaan codsanaynaa inaad si deg dega halkaa loo farageli.
Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.